Balwad ma isticmaalo, ma dhilaysto, heero wareeg maahi. Haddii aan baxayo, tigidkaygu waa free. Meesha allaal meeshaa doonaa tigi karaa. Intaan diyaarad u tagaan dhahaa halaysiiyo tigid, saasaan ku bixi jiray. Xayeysiimaan samayn jiray, lacagay soo geli jiray. Naftayda ama nafta hooyaday ayaan, Ilaahay kuma samadaraadee, ku maareyn jiray. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Lacagta iga soo gashay TikToka ama timaha layga xiiray oo lacag fara badan ahayd, waxaan niyadeyda ku sasabay in aan maanta u baahanahay. Soomaali waxay tidhaahdaa, "Agoon aqli ha lahaado ama ha uus buurnaada." Soomaali ku baaba'daa arush.
Tiyaan qoranoyaa inaad markaa ii sugtaan oo ku soco, Bilaal.
Soomaali waxay tidhahdaa marka, "Agoon aqli ha lahaado ama ha uus burnaado." Markii saas lacagta iisoo gashay, waan fekeray. Waxaan ku fekeray, maxaad ku samaysaa? Ma ku falaadaa? Haddaad falaada, maxay kusoo kordhinaysaa? Way kaa dhammaanaysaa. War Bilaalow, maanta wax haysataa, war niihow meel un gasho. Waxaa Ilaahay isolansiiyey, maadaama safaradeydu ay badan tahay, dad badan oo safra aan aqaano, inaan travel agency oo dhaqaale yar iiga baxaayo inaan ku furo. Travel agency oo dhaqaale yar iiga baxaan ku furay. Alxamdulilah, mar allaala markaan Gedo kasoo laabta ayaan xariga ka jaray. Taasaa keenta marka inay dadku shaki uu ka galo in aan lacagihii aan ka aruuriyey sadaqada inaan ku furtay meeshaas. Laakiin waan beeninayaa, wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Qof walba oo muxsin ah oo walaalkeeya oo hadalkaas igu tuhmaayey inaan sadaqada ah wax ka aruursaday, walaal, anigu wax sadaqa ka yimaaday inaan, Ilaahay kuma samdaraadee, aan mustaqbalkayga aan meel u dhigto haba yaraatee lagama yaabo. Waxaan kaloo idiin sheegaya mid kalaa jirto. Arrinkan boontigaana waa muhim. Boontigan oo ah, maxaad u habaartantay? Okay, habaarka waxaan uga jawaabayaa horta anu ciddaan habaara ma aha dadka caadiga ah ee wax baxsada ama dadka caadiga ah ay daawado. Waxaa jiro matalan, waxaan soo bandhigayaa number, waxaan leeyahay matalan, furuu waa 4344433. Walaal qoro. Qofaa isoo leeyahay numberka iisoo sheeg, waa furaha saas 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 saas. Isla markii qofa intuu soo boodo number qaldan hoos soo qora, intaana ku dhacday waxada loo qabaa qofkii. Anigu waan daalana marka wax ka badan 35 saacadood soo jeedaa, waa yaabanahay. Waxaa isla intee bahashu ka nuuxsan la'da qofkaa mar walba numberkii soo sheeg ku leeyahay muxuu yahay? War walaal, numberku waa sidaa. Kadib waxaanba yaababa markii ayba dadkii idaawanayaba hoos nambaro qaldan kusoo qoraayaan. Waxaan go'aansaday inaan kuwa hal mar aan ku tufo, waana ku tufay. Ilaahay naga cafiyey dhammaanteen. Waxaan leeyahay qof walba u maleeyey inuu tufta iyo xaggooda ay soo aaday, anugu ka Bilaal ahaan imaamaan ahay. Beesha Abgaal Ismaan imaamkoodan ku aftirsadaa, ha layga raali noqdo. Habaarkaasna ulama jeedin dadka caadiga ah ee waxaan ula jeeday qofka doqonka ah ee hoosha annagu aan wadnay jaraafeynaya. Marka anigu halkan waxaa usoo galay keliya inaan intaas a idin sheego, boontiyada muhiimkana a idinkaga jawaabo. Jawaabtaasna waa haysataa insha Allah.
Bulshaawi ayaa run ahaantii ka hadlay muuqaalkii eedeynta ahaa ee lagu eedeynayay inuu dhacay ama musuqmaasuqay lacagihii loo dhiibay, islamarkaasna ay geeyeen abaarihii dadkii ay saameeyeen ee khaasatan gobolkaasi Gedo uu qaaday asiga koox kaleeto oo madax ka ahaa. Muuqaalo ayaa lagu eedeynayay, dad badan ayaa sheegayay in lacagtaasi oo musuqmaasuqay, islamarkaasna uu ka furtay goob travel agency ah oo diyaaraduhu maaragtay ka duulan, dadkaasna uu qor xafiis weyn oo kala kacsan uu ka furtay. Ugu dambeyn waa uu ka soo hadlay asigoo yidhi: "Anigu lacagtaasi kama furan, ka hor ayay barnaamijkan ii fururaa." Wax kastaba Allahu aclam, laakiin muuqaalka si aad kusoo daawateen waad aragteen. Halkan waa janalkeena Doxa Media oo idiin soo gudbinaya macluumaad ku saabsan arrintaasi, maxaa ka xaqiiqa, maxaase ka run ah. Idil ahaantiinba inta barnaamij aynkan oo kaleeto aan ku kulmi doono, guud ahaantiinba waxaa idiin leeyahay mar kale iyo mar kale, halkan waa janalkeena. Idil ahaantiinba aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta barnaamij aynkan oo kaleeto aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tageynaa Ramadaan wanaagsan. Run ahaantii waxaan kaloo xasuusinaynaa bulshada halkan ku xiran in haatan aan usii gudagalayna 10kii dhexe ee Ramadaan. Waxaan leenahay laga faa'iidaysto eedeynta iyo buuqa iyo mashaakilaadka ka taagan guud ahaan social mediahu.
In halkaasi lagu hakiyo si lagu faa'iidaysto cibaadaadka. Ma ahan bishan bil muran, bil eedeyn ah iyo bil waxyaabo lamid ah lagu mashquulo oo gebi ahaanba laga mashquulo cibaadaadkii loogu talagalay. Guud ahaantiinba waad mahadsantihiin.